Cabdullaahi Farmaajo 2 sano muddo kordhina inta loogu daray ayaa lagu kala cararay madaxtooyadii Villa Soomaaliya. Marka madaxtooyadii weyneedaaba qorshe asiga keenay loogu kala cararay, madaxtooye yar qorshe asiga keenay laguma joogayo. Marka Cabdicasiis Laftagareen waa taariikh siyaasadda Soomaaliya soo martay, wuuna diiday bilcaqsi bedelkii reer aabihiis uu wadan lahaa reer abtiyadiisii uu wataa oo hoogaa lacag intuu ka soo qaato talooyin feeg ah annaga nagula abuse garay ay soo siiyaan, uu asaga inuu xoog leeyahay isku maleeyaa. Marka fikirkiisii waa fikir qaldan Cabdicasiis Laftagareen. Kalsoonida siyaasiyiinteennana ma heesto, annagaa wax nala leh, annagaa wax na leh, waxbaan la leenahay, dadka wax la leh annaka waay Cabdilcasiis Laftagareen. Madaxweynaha Jubbaland wuu watay markuu doorashada galayay dadka deegaanka, siyaasiyiinta deegaanka Jubbaland kasoo jeeda madaxweynaha Jubbaland wuu watay. Asiga iyo Xasan Sheekh Maxamuudna isku tabar ma aha, laakiin waxaa meesha maaragtay ku ceeboobay oo fikirkooda siyaasadeed iyo aragtidooda lagu ogaaday odayaal saaxiibadeyda ah oo la magac baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Walaalo, waa mahadsan tahay xiriirka ay la soo samayseen, waa idinkaga mahad celinayaa. Xaaladda Koonfur Galbeed labadii toddobaad ee lasoo dhaafay hadalhaynta siyaasadda Soomaaliya Koonfur Galbeed ayaa haysatay, sidii layna u taagan tahay. Marka mushkiladihii ka jiray oo maaragtay abuurnaa weli sidii ay u taagan yihiin. Waxaad u malaysaa in maaragtay go'doomin iyo culeysyo la saaraayo madaxweynaha heshiis siyaasadeedka ku jooga Cabdilcasiis Laftagareen.
Way dhaqdhaqaaqyada iminka socda maanta waxaa sawiro lasoo qaaday ay muujinayeen diyaarad iyadoo siday, sida la sheegay, wafdi ay ka mid yihiin ciidamo oo Waajid laga soo celiyey. Maxaa akhbaarood ka heesaa xogtaasi?
Diyaaradda Waajid lagu soo celiyey ciidamo oo staafka guddoomiyaha degmada Waajid ee ilaaladiisii ayaa diyaaradda xabadeeyey. Marka degmada Waajid si guud gacantayni waxay usoo gashay markii diyaaraddaas khatarta gashay kadib. Ka hor maamulka degmada oo meesha ka maqan ayaa saraakiil ciidan ah meesha jooga ayaan ku wareejinay degmada. Waxaan ku dhahnay degmooyin kale aan ku mashquulsannahay, degmadan si ku meel gaar ah u haaya oo ciidan ahaana u haaya. Marka guddoomiyaha waa ka maqnaa, laakiin ilaaladiisaa joogtay. Magaalo laisla joogo waa garan karta oo qoryo lagu dhexaysto. Marka sidaas ayaa guddoomiyaha degmada Waajid ilaaladiisa diyaaradda ay ku xabadeeyeen. Kadib ayaan fiirinay, haddeertaan aan kula hadlahay si buuxda ayaa ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed ay amniga degmada iyo garoonka degmada u sugeen. Ciidamada Midowga Africa meesha ku sugan oo Itoobiyaanka ahna ayagana aaday ugu xumaadeen diyaaradda in la waxyeeleeyey. Marka hadda kadibna ma dhacayso. Hadda diyaaradaha meel kasta way ku degaan oo annaga aan joogno siyaasiyiinta kasoo horjeeda Cabdicasiis Laftagareen ay joogaan, diyaaradaha way ka degaan Buur Hakaba, way ka degaan Qansax Dheere, way ka degaan. Marka Waajida intaas naga soo gaartay, Baraawona way ka degaan oo taliyihii ciidamada Haramcad ayaa maanta ka degay oo si ku meel gaar ahaan aan dowladda Soomaaliya ka codsanay in madaxtooyada degmada Baraawe noogu sii qabato dowladda Soomaaliya. Ciidamada Haram Cadaana gacanta ku haya madaxtooyada degmada Baraawe. Marka diyaaradaha si toosay ugu degaan Buurhakaba maanta way ka degeen, Baraawena way ka degeen, Qasax Dheerana way ka degaan, laakiin tan maanta ka degtay Waajid ayaa hoogaa la qashqashaaday, laakiin hawshaas waa soo afjarnay.
Way maamulka Koonfur Galbeed iyagu waxay soo saareen guddi doorashada qaban doona, taasi oo la filaya in doorasho dadban maamulkaasi u qabsan doona. Arrinkaasi waa midkii aad ka soo horjeedeen. Maxaa ka dhalan kara guddigaasi lasoo magacaabay?
Annaka marka horeba awood aanan la dagaalami karin oo aan maaragtay magan aan kala soo bixi karin uu ku jiray Cabdilcasiis Laftagareen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud magantiisu ku jiray, gadaashiisu ku jiray. Marka owel waxaa xoog u ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magantiisa hadduu ka soo baxay, waxaan 100% ku caddaynayaa Cabdilcasiis inaan ka adagnahay siyaasiyiinteeni kala duwan ee deegaanada Koonfur Galbeed ka soo jeedo. Haddana Waxba gacantiisa kuma jiraan. Degmooyin fara badanaan ka haysanaa. Waxaan ka haysanaa degmada Baraawo, caasimadii maamul Koonfur Galbeed ah. Waxaan ka haysanaa degmada Qansax Dheere, waxaan ka haysanaa degmada Waajid, waxaan ka haysanaa degmada Xudur, waxaan ka haysanaa degmada Buur Hakaba iyo degmooyin kale oo saddex ah oo hadda gacantayna soo geli doona. Marka nin sideed degmo laga haysto oo magaaladii Baydhabo uu joogay banaankeedana habeen kasta habad ku socoto, ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed ay u fadhiyaan, waa dareemi kartaa haddii uu isku aanashubo hataa waxay lamid tahay hal quraca oo asiga cunay kadibna uu ka baxday.
Way isagu dhankiisa, laakiin waxaa garab taagan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda, qaarkood Koonfur Galbeed Baydhabo gaaray oo uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka.
Guddoomiyihii hore baarlamaanka siyaasad asiga uu sameeyey amba qorshe asiga uu sameeyey haddii wax lagu gaarayo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa 2 sano ugu daray. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa 2 sano ku heli lahaa haddii tactico ama qorshe siyaasadeed Maxamed Mursal uu keena. Haddii wax lagu helayo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ku joogi lahaa oo 2 sano loogu daray. Kadibna isaga ayaa tubadii musqushiisa ku qabaysanaya biyihii inta laga soo jaray, madaxtooyadii laga soo buriyey ayaa Hotel Shabeel la keenay. Marka taas yaanan ku fogaanin, odayga saaxiibaa nahay. Marka Maxamed Mursal waxba ma soo kordhinayo ogaalkayga.
Maxaad ula jeedaa Maxamed Mursal waxba soo kordhin maaya?
Qorshe siyaasadeed Maxamed Mursal keenay hore looguma soo faa'iidin, haddana lagama faa'iidayo. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 2 sano muddo kordhina inta loogu daray ayaa lagu kala cararay madaxtooyadii Villa Soomaaliya. Marka madaxtooyadii weyneedaaba qorshe asigu keenay loogu kala cararay, madaxtooye yar qorshe asiga keenay laguma joogayo. Marka Cabdicasiis Lafta Galeen waa taariikh siyaasadda Soomaaliya soo martay. Asiga iyo Xasan Sheekh Maxamuudna isku tabar ma aha, laakiin waxaa meesha maaragtay ku ceeboobay oo fikirkooda siyaasadeed iyo aragtidooda lagu ogaaday odayaal saaxiibadeeda ah oo la magac baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Marka waxay rabaan Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka May markay ka dhammaato inuu doorasho qabto, Cabdilcasiis oo 4-tii sano lasoo doortay ka dhammaatay 4 sano kalo sii joogana inuu joogay rabaan. Marka muddo kordhin iyo sharci iyo sharci darro kooxda uu hogaaminayay Sheekh Shariif waxay u yaqaanaan ani waa fahmi waaye. Sharci iyo sharci darro ma kala fahansana qoladaas saaxiibadayda ah.
Laakiin iyagu waxa ay taageersan yihiin maamulka doorashadiisa loo madax banneeya si lamid ah sida Jubbaland ka dhacday.
Jubbaland iyo maxay ahayd Koonfur Galbeed isku qorshe ma aha. Madaxweynaha Jubbaland wuu watay markuu doorashada galayay dadka deegaanka, siyaasiyiinta deegaanka Jubbaland ka soo jeeda madaxweynaha Jubbaland wuu watay, laakiin kan wuuna diiday. Bilcaqsi bedelkii reer aabihiis uu wadan lahaa reer abtiyadiisii uu wataa oo hoogaa lacag intuu ka soo qaato talooyin feeg ah oo annaga nagula abuse garay ay soo siiyaan, uu asaga inuu xoog leeyahay isku maleeyaa. Marka fikirkiisii waa fikir qaldan Cabdicasiis Lafta Galeen. Kalsoonida siyaasiyiinteennana ma heesto. Annagaa wax nala leh, annagaa wax na leh, waxbaan la leenahay, dadka wax la leh annaka waay Cabdilcasiis Lafta Galeen. Marka kalsoonidayni waxaan caddaynaa inuusan haysanin. Waxaaba taas caddaynaysaa inaan ka haysano ilaa 8 degmo oo asaga hore ugu tala jiray.
Way maxaa la filan karaa oo aanan dagaal ahayn iminka Buurhakaba dhaqdhaqaaqyada ka socda oo ciidamada iminka uu hogaaminaya Shino Macalin Nuurow iyo rag kaleeto oo gobolka kasoo jeedan oo siyaasiyiin ah iyo Koonfur Galbeed oo iyagoo Baydhabo lafteeda ka dhigaysa dhoolatus military, maxaa laga filan karaa?
Waxaa laga filan karaa Cabdilcasiis Lafta Galeen in uu wax ku raadinayo sidii asaga ku imaaday si lamid ah wax ku raadinayo. Ismaaciilow, Somali Cable TV iyo adiga waxaa idin caddaynaa Cabdilcasiis Lafta Galeen markii madaxweynaha Koonfur Galbeed laga dhigayay oo abtigiisii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha ka dhigayay, waxaa loo dilay 16 qof oo reer Baydhabo ah. Hal maalin markii madaxweyne laga dhigayo dadkaas magaalada Baydhabo lagu dilay. Marka Cabdilcasiis waxaaba maaragtay sheelarihiisi marka ugu horey uu qabanayo baabuurkiisii sii dhaqaaqayaba 16 qof oo madaxweyne uu ku noqday dhiigoodii ayuu ku bilowday. Marka haddana taladiisa hadday noqotay mar kale inuu isku aano shubo.
Number badanna ay ku dhintaan. Hadday taladiisa noqotay, waxaan caddaynaa inuusan hogaamiye dadka oo kanahaya uusan ahayn. Waxaa la socotaa, Ismaaciilow, maalin hore magaalada Baydhabo markuu dagaal ka socdo labada maalmood 70 qof ayaa ku dhimatay dagaalkaas oo reer Baydhabo ah. 37 qof Cabdilcasiis jufudiisa waaye. Maxaa keenaayo oo baahi ah oo maanta keenaayo in jufadiisii 37 qof ay ku dhintaan, ka dhintaan? Baahi siyaasadeed keenaysa ma jirto. Odayaashii jufadiisa ka soo jeeday, oday la yidhaha Haaji Eeney, Allah u naxariistee, oo maalin hore dhintay, 37 qof meedkooda markuu arkay aa dhiigkar ku dhacay, dhiigga ku kacay, siduu koombo u galay wuu ku dhintay. Odayaashii ciddiisa ah ayaa ka naxay wuxuu asaga sameeyey. Isaga wuu naxsan yahay, laakiin meeluu ka soo noqdo ma joogo.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870 4#.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.